Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay mar kale Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 20-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah gantaalaha Iiraan oo saakay mar kale ku jimcaystay magaalada la yidhaahdo Bi'ru Sabac oo ku taala Israa'iil.
דודי, מה יהיה? יומיים ברצף?
Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo saakay oo Jimcaha waxaa ka mid ah gantaalka lagu garaacay Bi'ru Sabac, gantaal noocu ahaa, tafaasiil baan idinkaga hayaa. Goobta la beegsaday ee la garaacayna Iiraan maxay ka tiri? Goobtaas oo ay beegsatay maxay ahayd? Tafaasiil guud oo ku saabsan weerarkii cuslaa ee saakay lagu qaaday Israa'iil ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ruushka oo mar kale digniin u diray Maraykanka oo ku wajahan arrinta Iiraan. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isaguna fariin digniina u diray hogaamiyaha Xisbullah. Haddaba xaaladdu waa sidee? Xisbullah ma waxay doonaysaa inay dagaalka kusoo biirto? Tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa. Israa'iil oo mar kale iyana duqaymo ka geysatay gudaha Israa'iil. Ciidamada ammaanka Iiraan oo weli wadaa howlgallada ay kusoo qaqabanayaan kooxaha la rumaysan yahay inay la shaqeeyaan sirdoonka Israa'iil. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray 37 qof inay ku dhaawacmeen gantaal Iiraan ay leedahay oo ku dhacay deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac ee Israa'iil ka tirsan. Haddaba markii gantaalku uu soo dhacay kadib jawiga siduu ahaa? Marka hore aan idin tuso iyadoo dabka uu isqabsaday meel kasta. Waa tahay qaylada iyo sawaxanka iyo dabka iyo wixii oo dhan markay isqabsadeen kadib ayaa Israa'iil waxay sidoo kale sheegtay inay xirtay xaruntii tareennada laga raacayay ee deegaankaasi Bi'ru Sabac, sabab ay la xiriirisay in gantaalaha Iiraan ay khasaaro u geysteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aan idintusoo gantaalaha ay soo riday ama gantaalka ay soo riday Iiraan ee ku dhacay Bi'ru Sabac waxa uu ahaa. Haddaba tafaasiil cusub ayaa waxay kasoo baxaysaa gantaal kale ku dhacay Bi'ru Sabac.
Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegay in markaa gantaalka Iiraan ee ku dhacay Bi'ru Sabac uu ahaa gantaal xoog badan oo hal madax wata. Miisaankiisana waxaa la sheegay qaraxyada uu waday inay dhammaayeen 300 oo kiilogaraam, sida warbixinta lagu sheegay. Marka gantaalka marka waxaa leeyahay, inkastoo magaciisa aan la sheegin, laakiin waxaa leeyahay 300 oo kiilogaraam oo madaxa oo walxaha qarxaa u watay. Waxyaabaha la yaab kale laakiin warbaahinta waxaa ka mid ah hal gantaal basay soo riday Iiraan. Halkii gantaal waxaa isugu tegay Maraykan iyo Israa'iil, ciidamada dhulka, diyaaradaha, maraakiibta xataa waxbay difaacayeen. Ilaa hadda marka waxaa leeyahay taliska ciidanka Israa'iil waxay baarayaan gantaalkan wuxuu ahaa. Laba iyo saddex iyo maba lagu soo khasaarinin. Hal meelaa la rabay in la burburiyo, hal xabaa loo soo diray. Sheekada waabay sii bedelaysaa, wax la yaab la waayo. Hal xabaa lasoo diray, halka xabaa ku dhacay meesha, khalaas. 10 iyo 3 iyo 10 iyo waxba laguma khasaarinayo. Iyaguna waa intay isugu tageen waxay leeyihiin hal gantaal sidee ugu dhacay meel? Mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta waxay ku dhegan yihiin saraakiisha ciidanka su-aala, waxay leeyihiin jawaabaa idinka rabnaa. Jawaabta hal gantaaloo lasoo riday adigoo intaa ku difaacaya sidee uu idinkaga soo dhex baxay, ku dhacay magaalada, see ku suura gasha? Hadday wuxuu gantaalo badan yihiin, qaaraan qabanay, qaaraan naga soo fakaday xataa dhaha, laakiin hal xabo sidee ku dhici kartaa? Iyagana waxay taagan yihiin halka xabo imtixaan waaye. Saasoo u leexanaya sida maskii oo kale, dhagdhag dhagdhag dhagdhag. Waxaa moodaa qof dadka u googoynaya, saas ugu goynaya gantaalihii oo dhan, dhag dhag, dalaq, meeshuu ku dhacay. Marka meeshii oo dhan isla gariirtay meesha uu ku dhacay eriyadeeda, xataa train stationkii meesha tareenka laga raacayay iyo wixii oo dhan isla dumiyey. Waa hal xabo keliya. Waayahay, Iiraana marka war soo saartay, meesha aanu duqaynay waxa ay tahay ayay warbaahinta la wadaageen. Meesha waxay yidhahdeen meesha aan duqaynay waxa ay tahay warbaahinta la wadaageena. Haddaba marka aan idin tuso, Iiraan marka waxay sheegtay inay bartilmaameysatay deegaan ay iyadu u bixisay Alxadiiqatu Tiknolojiya ama beertii tiknolojiyadda Israa'iil, waxayna ku taalay Bi'ru Sabac. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa waxay sheegtay in saaruuqaasi uu ku dhacay koonfurta Israa'iil, isagoo bartilmaameedsaday deegaanka la yidhaahdo Gaaf Yam Nakiif oo tiknolojiyadda iyo waxyaabaha muhiimka ah Israa'iil ugu kaydsan. Ma ujeedaa? Marka waxay yidhahdeen meesha aan weerarnay xadiiqatu technologia la yidhahdaa, waa beertii tiknolojiyada. Nimankan internetka wax ka weerara, meelaha dhex gala, wax sameeya, waxaa la yidhahdaa cybraniyiina la yidhahdaa. Nimanka wax weerarka fallaagada internetka waaye. Meesha ay deganeed sirdoonka meeshuu wax ku lahaa Israa'iil oo wax gobolka oo dhan laga basaasayay, wixii technology ahaa maskaxdoodii meeshay taalay. Waxaa sidoo kale meesha ku yaalay xarun weyn oo ay leedahay shirkadda weyn ee Microsoft la yidhaahdo ee Maraykanku leeyahay ayaa iyaduna meesha ku taalay. Marka waa xaafad dhan oo tiknolojiyadii iyo wixii maskaxdii basaasidii wixii oo dhan meeshii ay joogeen waaye. Markaasaa waxay leeyihiin meeshii waxaa ka dhacday dhulka lala sima dhulka, sida aad videoga ku arkaysiin. Marka sidaasaa saaka waxaasaa dhacay. Xalay wax weyn ma dhicin. Xalay keliya waxaa dhacay diyaarad ayaa weerar qaaday Israa'iil. Waxay Iiraan waxay yidhahdeen markii ugu horreysay oo diyaarad drone ah oo wax weerarta aan dir. Awal waxay diri jireen kuwo baml inta laga buuxiyo qaraxyo soo qarxa. Hadda waxaa lasoo diray mid inta adeegatay noqotay. Weli ma dhicin, awal marra waayo dagaalka soo u bilowday. Gantaalay soo qaadanee, way soo baxee, way adeeganee, gantaalaheediiyo garaacee, kadibna way laabanee, haddana gantaalo kalaa lagu soo xiraa, way soo noqonee. Waxay hawada ku jiri kartaa lagu leeyahay dhowr maalmood hawada ku jiri kartaa. Marka Awal mara marka diyaaraddaas ay isticmaaleen ayay xalay waxay ku weerareen deegaanka la yidhaahdo Baxrul Mayt meesha la yidhaahdo. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay sheegtay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay markaa isticmaaleen diyaarad daroon ah oo mid dagaalamaysa ah, taasoo sawaariikh ridaysa, waana markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka Tahraan iyo Talaabiib uu qarxay ay Iiraan isticmaasho diyaarado noocaasa ay isticmaasho. Ma ujeedaa diyaaradan? Marka iyaduna waa Bayraktar oo kale, waa Bayraktarka Turkigu sameeyo oo kale, inta gantaala lagu soo xoro wax duqayso noqonayso oo kale waaye. Awal maxay isticmaali jireen? Shaahid 136. Shaahid 136 waxa waaye qaraxyadaa laga buuxinaa, hal maray soo baxee, ma noqonaysa taas. Say usoo socoto way kugu dhammaanee taas. Marka waxaa yidhahdaa Shaahid. Laakiin xalay waxay isticmaaleen diyaaradaasay isticmaaleen markii ugu horreysay, awal mara waa leeyahay la isticmaalo. Waayahay, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka ee wararka cusub ka mid a aan idiin soo gudbinayo, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa u jawaabay hogaamiyaha Xisbullah, sababtoo ah shalay gelinkii dambe hogaamiyaha Xisbullah ayaa war soo saaray. Wuxuu yidhi dagaalka socda dhexdhexaad lagama noqonayo, annagu dhexdhexaad ma nihin yidhi, annaga waxaan la jirnaa Iiraan. Markay xaajadu timaado oo markaa ay nala noqoto inaynu dagaalka galnana waa galaynaa, waana diyaarsana yidhi. Macnaha Iiraan markay gala tiraa nimankaan horaanka galaynaa ay leeyihin. Marka nimankaasu iyaguna halkaasay taagan yihiin, waa nimankii Xisbullah. Inkastoo iyagu dhaawac culus uu soo gaaray, haddana hogaamiyahooda wuxuu leeyahay waxaasu ma jiraan, mar kasta markii aan hawsha waktigeedii la gaaro horaanka galaynaa uu leeyahay. Marka halkaa dhanka iyaduna waqooyiga dhibaatadaasa uga soo socota Israa'iil. Marka markuu saas yidhi ayaa maanta waxaa u jawaabay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Haddaba wuxuu sheegay inuu u digayo xogayaha guud ee Xisbullah. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israa'iil Katz ninka la leeyahay wuxuu sheegay xogayaha guud ee Xisbullah inaanu ogeyn oo uusan la socon, aan u malaynayaa uu yidhi, masiirkii ay ku dambeeyeen kuwii isaga ka horreeyey ee hogaaminayay kooxda uu hadda hogaamiyo. Haddaba wuxuu sheegay in markaa uu arrinkaa uga digayo inuu wax dhaqdhaqaaqa sameeyo. Wuxuu yidhi adeerow, lama socotid, kuwii adiga kaa horreeyey ayaa cunnay, marka masiirkoodii soo ogow, soo ogow horta meeshay ku dambeeyeen. Marka hadda marka aad leedahay Israa'iilaan soo weerara, marka waa kaasaa leeyahay. Isaguna wuxuu taagan yahay waa isbaranaynaa ee ha la gaaro timekii iyo waktigii, markii waktigeenna la gaaro ayayn annaguna hawshaa qabanaynaa uu leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waayahay, waxaa noo soo socdaa Ruushka oo saakay mar kale Maraykanka digniin u diray ayaa noo soo socota. Laakiin markan waxaynu gelaynaa Israa'iil waxay sheegtay inay duqeymo culus ka samaysay Iiraan. Xitaa waxay soo bandhigeen afhayeenkooda shir jaraa'id uu qabanayay wax u muuqda gaari oo ay garaacayaan diyaaradaha, oo ay leeyihiin waa gaari gantaalo waday oo rabay inuu Israa'iil kusoo weeraro. Marka gantaalahaas waa burburinay leeyihiin. Waxay sidoo kale sheegeen inay goobo kale oo muhiim ah ay ka burburiyeen Iiraan, marka ay halkaa ka burburiyeen. Dhanka kale Iiraanna waxay sheegtay inay dhowr diyaaradood oo daroon ah ay soo riday dagaaladii xalay ama weerarkii xalay Israa'iil ay qaaday ayaa diyaaradaha laga soo riday sida la leeyahay. Dhanka kale iyaduna waxaa socda howlihii dhinaca amniga ku saabsanaa. Hay-adaha ammaanka, booliiska iyo sirdoonku waxay aada ula dagaalamayaan dad badan oo la rumaysan yahay weli inay Iiraan ku jiraan oo xiriir la leh sirdoonka Israa'iil. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey wararkii soo kordhay waxaa la sheegayaa in la qabtay nin sare oo markaa dabadhilif u ahaa Israa'iil oo u shaqaynayay, waxaana lagu qabtay Iiraan. Ciidamada booliiska gobolka la yidhaahdo Khoostaan ee ku yaala galbeedka Iiraan waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen nin markaasi weyn oo u shaqaynayay sahnuuniyadda Israa'iil iyo weliba afar isaga la shaqaynaysay Waxaana lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Masjid Sulaymaan. Waxaana la sheegay in markaa ay wadeen howlo ku saabsan inay warar kutiri kuteen ah bulshada ka dhex abuuraan, sidoo kalena ay sawiro ka qaadayeen goobo xasaasi ah oo magaalada ku yaala, si ay markaa ugu diyaariyaan Israa'iiliyiintu inay halkaa weerar kusoo qaadaan. Way hawshaa marka iyaduna halkaasay maraysaa oo wararkii ugu dambeeyey ay Iiraan ka imaanaya waayo. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii aynu isku soo dubaridnay oo aanu soo aruurinay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa waxaa la sheegayaa inay isku dhaceen sabab la xiriirta Aayatullaahiga. Haddaba sababtu marka maxay tahay isugu dhaceen? Netanyahu wuxuu ka caroodaa la yidhi markii uu yidhi wasiirka gaashaandhigga, "Waxaan rabnaa inaan dilno Aayatullaahiga." Markaasaa lagu qabsaday Maraykanka iyo kulli. Waxay yidhahdeen, "Hataa haddii inaad disho rabtid waa dilayaa, maxaa tiri? Waxaanoo gantaalaha waxay kugu dhacayaan hadda Aayatullaahiyaan dilayaa darteed." Aayatullaahiga awoodihii dhan wuu wareejiyey, nimankii saraakiishaa lagu wareejiyey, waa kaas, wadankii dhan waa safe. Aayatullah hadda haddaad disho xataa wixiisoo dhan waa diyaarsada. Ee marka waxa kan oo kale lagama hadle, maxaa u sheegtay? Marka wasiirkii gaashaandhigga marka waxaa lagu haystaa, hadalka aa sii daysay anigoona ila tashan ayaad iska hadashay. Macnaha meesha waxaa kasoo baxaya wasiirada Israa'iil iskamaba hadli karaan ilaa ra-iisul wasaaraha uu yidhaah sidaa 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 dhah. Marka arrinkaas marka waxaa leeyahay buuq fara badan uu dhaliyey oo markaa ku saabsan khilaafkaas wasiirka gaashaandhigga iyo u dhexeeya iyo Netanyahu. Qadar xayeysiisa kadib, Ruushka iyo Maraykanka iyo wararka guud ee ku saabsan xaaladaha nabad inay rajo leedahay iyo xabad joojin dagaalka socda wixii laga qoray ayaanu qaybta dambe ku faahfaahinaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba wasiirada arrimaha dibadda Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka ayaa kulan waxay kula leeyihiin magaalada Geneva ee wadanka Switzerland wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in dowladdiisu ay diiday Maraykanka inay la hadasho, laakiin wuxuu sheegay in dowladaha kale ay la hadlayaan oo aysan wax dhiba lahayn. Marka waxaa laga wada hadli doonaa qorshaha ay Yurub doonayso oo ah in dagaalka la joojiyo, Iiraanna ay aqbasho nuclear dhan inay maaragtay ka zuuliso dhulkeeda oo si aanba looga shakin. Marka taasna waxaa leeyahay Iiraan marnaba ma aqbali doonto, iyadoon saraakiil waaweyn ka dhiman oo dhiig ku daadan ayay diidanayd, haddana toosay u diidaysaa, waa baaba'aysaa ama waa ku adkaysanaysaa le. Marka kulamadaas marka waxaa leeyahay rajo wanaagsan oo weyn lagama qabo, inkastoo Trump uu leeyahay fursad waxaan siinayaa wadahadalka ilaa ku dhowaad 2 isbuuc, haddii ay wax ku hagaagi waayaan markaasaan ka fakarayaa arrinta militariga inaan ku qaadno halkaas. Marka waa qodobkaas, waa halkaas. Qodobka kale ee barnaamijka aan kusoo qaadanayno wuxuu yahay Ruushka ayaa wuxuu sheegayaa in Maraykanka uu qorsheynayo nuclear tactic la yidhaahdo. Nuclearka laba nooc ah: nuclear weyn oo waddan dhan baabi'inaya iyo nuclear xaafad kaliya ku eg.
Marka midka xaafadda keliya ku eg ayay Maraykanku rabaan, uu leeyahay, inay ku dhuftaan Iiraan goobaheeda nuclearka, sababtoo ah waxaa lasoo ogaaday nuclearka baalka bamka ay Maraykanku haystaan GBU 57 ayaa la yidhahdaa. GBU 57-da 60 mitiruu gaarayaa, meesha nuclearka ku jirana dhowr boqoloo mitira la sheegaya, marka ma gaari karo. Marka Maraykanku haddii kaas ay ku tijaabiyaan uu waxba ka tari waayo, waxaa u qorshaysanaa leeyahay nuclear inay ku dhuftaan kale, kaasaa marka saameyn keeni doona. Ruushku marku muxuu ka digayaa? In nuclear loo isticmaalo Iiraan waxay keenaysaa, uu leeyahay, adduunka dhan oo khatar ka dhacdo. Macnaheeda maxay tahay? Nuclear cid kastaa markaas isticmaali doonto waaye. Annaga laftirkee nuclearka waa haysanaa. Ukraine tan maalin walba nagta nagu hayso oo na wareeriso inta ka baxday nuclear maa ku dhufanayna? Marka adi haddaa bilowdo nuclear inaad dhufato, adduunyadoo dhan nuclear lasku garaaca ule, waaba layska dhaafaa wax kale. Haddaba marka aan idintusoo sheekadan, waxaa leeyahay tafaasiil cusub ayaa maaragtay kasoo baxaysa xaaladaha dagaalada. Haddaba Ruushku wuxuu u digayaa leeyahay Maraykanka arrin ku saabsan in markaa la qorsheynayo weerarka lagu qaado Iiraan. Wakaaladda TASS la yiraahdo ee Ruushka ayaa waxay sheegtay aqalka looga arrimiyo wadanka Ruushka la yiraahdo Kremlinka inuu markaa uga digayo Maraykanka inuu adeegsado hubka nuclearka ee la yiraahdo taktikiga, kaasoo loo adeegsanayo Iiraan. Waxaana uu sheegay Ruushku inay arrintaa noqon doonto mid musiibo weyn dhacda oo abuurta. Marka Maraykanka waa loo sii sheegayaa. Ruushku marka waxaa leeyahay wuxuu og yahay uu ka shaqeeyey nuclearkan dhulka hoostiisa ku jiro intuu gaarsiisan yahay. Marka wuxuu sii og yahay bamkan Maraykana haysta laleeyahay hadduu xataa ku rido inuusan waxba noqonayn, laakiin Maraykanku waxay haystaan plan B oo maaragtay qorsho kale. Qorshaha kale marka uu lagu burburin karo keliya wuxuu noqonaa in nuclear lagu dhufto Iiraan. U fiirsada. Marka wuxuu leeyahay arrinkaa khatar weyn oo dunida ku keena hala ogaado. Marka dadka macnaynaya waxay ku fasireen adduunyadao dhan waxay isku garaaci doontaa nuclear. Annaga laftirkeena nimankaa Ukrainiankana dhibay nuclear ku dhufanaynaa. Nin walba nuclear haysta ninkan kaleu ku dhufanayaa, adduunka dhan isku baaba-ay. Ee sheekada ha ku dhaqaaqin, ha samaynin. Dadka dhan way adkaysanayaan, adkaysta adinka iyo Israa'iil, laakiin nuclear iyo sheeka haddaa keentaan adduunyada dhan isla qarxaysa. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Wixii kaloo warara soo kordha waa arki doonaa. Warbixinadaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeya isku kiin soo dubariday. Haddaba wixii soo kordha iyo xaaladdu hadday wax cusub soo galaan oo deg degana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fakari aragti waxaa qabtaan ka dhiibta qaybta commentska iyo fariimaha. Sidoo kale barnaamijka subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.